Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed tacsidiisa, waxaana ka sheekayn doonaa taariikh nololeedkiisa. Waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood Cali Khaliif Galaydh 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 1941-kii. Yaraantiisiina dugsiga hoose Qur-aanka Kariimka ayuu ku bartay isla magaalada Laascaanood. 1948-kiina dugsiga hoose ee Laascaanood ayuu arday ka noqday. Dugsigii dhexena waxa uu ka dhigtay magaalada Sheekh, dugsigii sarena magaalada Boorame, dugsiga sare ee Camuud oo uu ka qalin jabiyey 1959-kii. Shaqadii ugu horreysay oo qabto Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste, waxay ahayd guddoomiyaha degmada Afgooye ama duqa magaalada Afgooye sanadkii 1964-kii. Waxaa jiray xafiiska danaha Soomaalida oo badayaaba ka shaqayn jiray arrimaha dhulka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ka baxsan. Guddiyo loo sameeyey ayuu ka mid noqday laba jeer Cali Khaliif Galaydh, oo mid waxay ahayd guddigii arrimaha Soomaali Galbeed, waxaana uu ka noqday xogaye. Ka gadaalna isla guddi kale oo kaa la mid ah oo guddigii arrimaha Jabuuti ayuu ka noqday mar kale xoghaye. 1966-kii ilaa 1973-kii marxuum Cali Khaliif Galaydh waxa uu maariye ka ahaa machadkii maamulka ee SIBA la odhan jiray. Kadibna waxaa loo diray dalka dibaddiisa deeq waxbarasho, halkaasoo jaamacadda Maxwell School loo yaqaano uu ka soo qaatay shahaadada post graduate ama masterate-ka, Syracuse University jaamacadda la yidhaahdo. 1969-kii markuu soo noqdayna waxaa loo dhiibay isla machadkii SIBA ee maamulka oo uu ka noqday agaasimo guud. Bishii Julaay 1974-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu maareeye ka noqday warshadii sokorta Jowhar ee Snai Biasa, taas oo shaqaalahay ka shaqaynaya xilliga ay ahaayeen 7000 oo qof, dhulka ay haysateena 9000 oo hegtar oo beeraha qasabka ee warshadu ku shaqayso. Dhaqaalaha dalka ka soo gala warshadaasi waxaa lagu qiyaasay 10% inuu ka ahaa dakhliga guud ee qaranka. 1977-dii ilaa 1980-kii waxau noqday maareeyaha guud ee mashruucii warshada sokorta Mareerey, taasoo ahayd mashruuc aad u ballaaran una baaxad weyn oo miisaaniyadiisu ay ahayd 400 milyan, 400 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ay ka wada shaqaynayeen shirkada Ingiriisa. 1979-kii marxuum Cali Khaliif Galaydh waxaa loo magacaabay xubin golaha shacabka ama baarlamaankii dalka. 1980-kiina wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayuu noqday Cali Khaliif Galaydh. Waayaha kadib waxaa bilaabmay kacdoonno qarsoon oo rag siyaasiyiin ay ku dhaliilayeen hanaankii dowladdu ay dalka u maamulaysay. Raggaa isbeddeldoonka ayuu ku biiray, waxaana laga qaaday xilkii wasiirnimada 1900 ee warshadaha 1981-kii. Dabeeto markaa Cali waxa uu tegey dalka Maraykanka, halkaasoo ku dhammaystiray shahaadada PhD oo xagga maamulka iyo dhaqaalaha uu soo bartay, waxaana uu ka mid noqday brofesorada wax ka dhiga jaamacadaha Maraykanka. Waxa uu ka qayb galay Cali Khaliif Galaydh waayihii burburka shirarkii Soomaalida lagu nabadeynayey ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Shirarkii uu ka qayb galay waxaan ka xusi karnaa shirkii May ee Burco lagu qabtay 1991-kii iyo kii 93-kii lagu qabtay Boorame, shirarkii kale ee ka dhacay Nairobi, Qaahira, Jabuuti iyo meelo kale. 2000 markii shirweynaha Soomaalida loogu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti magaalada Carta, Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay, loo magacaabay ra-iisul wasaarihii qaranka, taas oo hayay muddo sanada xilkaasi. Sanadkii 2012-kii Cali bishii August waxa uu ka mid noqday golaha baarlamaan, golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuuna ah xubin maaleey, wuxuu ahaa xubin mudane golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa sidoo kale siyaasi keliya ma ahayna, nin ganacsada ah oo ganacsada waaweyn ee dalka ka mid a, waana uu ka shaqaysan jiray Khaliijka iyo Bariga Africa. Shirkadda isgaarsiintii haatan soo baxday ee Somtel raggii aasaasay tiir teedka u muday ayuu ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh. Sanadkii 2012-ka, aan idhaahdo sanadkii 2012-ka, shirkii Taleex ka dhacay, shirweynihii ay isugu yimaadeen Beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn raggii hirgeliyey saldhiggan oo ahaa ayuu ku jiray Cali Khaliif Galaydh, oo weliba ka ahaa hormuudka koowaad. Kadibna waxaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo Khaatumo, oo isagu uu yagleelay, halkaas oo loogu doortay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee maamul goboleedkaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo la magac baxay. Waxaana uu heshiis la galay dowladdii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inkastoo Cali Khaliif, Allah u naxariista, uu sheegay in wadahadal oo keliya, wadahadal ayaa noo bilaabmay ee weliba heshiisa ma aanaan gaadhin. Cali Khaliif Galaydh heshiisyadaasi Somaliland may hirgelin. Maalmihii ugu dambaysayna waxa uu ka hadlayey oo uu ugu baaqayey madaxda Somaliland in dastuurka la furo, beeluhuna ay Somaliland la wada leeyahay, halkaas ay ka soo baxdo. Wuxuu waday isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistee, waxa uu ifka kaga tegey afar carruura iyo hal xaas. Afarta carruuri waa laba wiil oo la kala yidhahdo Weliid iyo Warsame, iyo laba gabdhood oo la kala dhaho Milgo iyo Caaisha. Marwadiisuna waxay ahayd xaaskiisu, Cali Khaliif, Allah u naxariistee, Maryam Cabdi Biixi. Sida warkuu igu soo gaadhayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu toos ula xidhiidhay khadka telefoonka marwada marxuumka Maryam Cabdi Biixi, halkaasuu uga tacsideeyey geerida ku timid saygeeda. Waxaa kaloo ula xidhiidhay qaar ka mid ah walaalaha Cali Khaliif oo ilmo Khaliif Galaydha oo u tacsideeyey. Waxaa kaloo madaxweyne Farmaajo oo amray in maadaama uu ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed loo soo duuliyo meydkiisa Muqdisho, aas qaranna loogu sameeyo oo xukuumaddu ay hirgeliso. Waxaase jira warar kale oo xagga Jigjiga ka imanaya ismaamulka Soomaalida oo ay leeyihiin in meydka aada loo baaro sababuhu u dhintay iyo in lagu aaso Jigjigaba ay ku adkaysanayaan. Ha yeeshee dowladda Soomaaliyeed way ku dhawaaqday, ra-iisul wasaaruhuna uu ka hadlay Rooble, madaxweynuhuna amarkaa uu bixiyey. Oo meeshii lagu aasaana waa meel Soomaaliyeed ee tan dowladda federaalka madaxweynaheedu sameeyey ra-iisul wasaaruhu waxay noqonaysaa maamuus qaran oo qofkii xilka qaran soo qabtay lagu maamuusayo nolosha kadib. Tacsi ayaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo rugcadaaga siyaasiga ah ee ka baxay ummadda. Si gaarna waxaan ugu tacsiyanaynaa, waxa uu ahaa Cali Khaliif, waan aqaanay anigoo nin aada u asxaab badan, Soomaali oo dhanna saaxiibo kumayaal iyo kumayaala ku leh. Kumaankunkaa Soomaalida saaxiibada la ahaa, ehelkii iyo qoyskii, carruurtii iyo marwadii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyed, waxaan leenahay Ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan, cawad khayr qabana haynoogu bedelo. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf iyo jannadii Firdowsa. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Cali Khaliif Galaydh.